Muuqaalka imika ad arkayseen, reer Muqdisho bay ku leeyihin cuqdad ma naqaan, ciyaal xamarana waa sidan oo kale. Haddaba reer Somaliland ma cuqdad bay yaqaanaan? Hal shay baa jirta: wiilka ka yimaada Muqdisho waxaan u dhiibnaa calanka Somaliland, laakiin isaga markii uu saa uga degay madaarka looma dhiibin calankii Soomaaliya ee waxaa loo dhiibay calankii Somaliland. Boqoradda istaalka marka dambe ay timaada Hargeysa waxaan u dhiibaynaa calanka Somaliland.
Kurtoonayaanahay yaankaana waanahay.
War nin aadeer heedhe, labadan oo isguursaday ilmaha ay dhalaan muxuu noqonayaa? Anuu ilmaha abtina umay adeerna umay, runta idiin sheegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantii baa khayaarta iyo bulshada iyo dadkii laga beeray walaalkiin Halabuur Cawil Bilow idinleh barinaya ma barideen. Waxaan idin rajeynayaa caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo. Kolley qof kastoo xanuunsanayana waa lasii kala daran yahay. Qof madax xanuunayo, qof caloosha taagan tahay, qof gaastiraysa, mid kale waa lasii kala wada daranyay. Laakiin si kastoo haataba Ilaahay caafimaad sareecanayna wada siiyo. Waxaan doonayaa bartan inaan kaftan kula yaro wadaago Haykal, wiilka reer Hargeysa. Wiilkaas horta hal talaan siinaya. Halkaa talaan siinayo haddii uu qaadan waayo, ama wuu naga maqnaan ama waan dilaya. Haddaad Hargeysa timaado madaxaan kaa goynaya. Maxay tahay? Adoo maran haddaad igu soo noqotoon boqoradda isteelka wadanin, madaxaan kaa goynaya. Reer Muqdisho waxaa leeyahay inaan kaa soo maran annaga nagu soo celina ama haysta ama wax soo raaciya. Dee fahmi oo waxa soo raacinaysaan soo raaciya. Isagana intaasaan sheegay. Horta waa kow, ha igu soo noqon adoo hahey. Waa yahay, inantan la yidhahdo boqoradda isteelkana, magaca boqoradda isteelka labada magacba waa lala helay. Boqorad way tahay oo waxa aan ka dareemayaa habka wiilkii u yimi ay u soo dhaweysay ee boqornimada iyo boqortooyada leh. Macnaha qof boqortooyo u tegey oo qof boqora ama qof madaxa u tegey waa la garanaya siduu soo dhaweynayo. Meeqaam heerka ugu sarreysa kuu soo dhaweynaya, sababtaa waa qof dee boqortooyo ay Ilaahay dee magaranaysaa ahay say usoo dhaweysay baynu ka garanaa. Steelna waxaanu ka garanaynaa habka meeshaa usoo qurxisay ay steel qurux badan ay uga soo saartay. Waayahay, haddaba laba dhaqan baan bartan kaga hadlaya. Dhaqan waa dhaqankeennii hore oo dadkeennii hore ay wada sheekaysan jiray, ee gayaanka ahaa, ee nolosha iska calman jiray, ee haasaawi jiray, iyo haasaawaha hadda. Midna waxa weeye Haykal wuxuu aniga ii dheeriyey, hal shay oo aniga ii dheeriyey baan iyada ka sheegaya. Bal marka koowaad waxaan doonayaa reer Muqdisho markay ku leeyihiin ka hor dhici maaye boorta muuqaalkan ila yara daawada. Horta halka miduu dheeriya haddaan idiin sheegayaa waa indha adayga. Xaflad lai sameeyey ma samayn karayo, Ilaahay bay abuurtay. Markaasay bashiga oranaysaa. Indha adayga horta waa i dheer yahay. Indha adaygaad i dheer tahayna waa inaad qof nool ii keentaa niyo. Hurdaa kuu sheegaya, Hargeysa roog cas baa kuu dhigaya ama dagaal baa inoo yaalla haddaad iska soo noqoto weeye. Waa iga kaftan. Si kastoo ay haataba midha horta waa dheer yihiin indha adaygaayo, iskuma karayo xafladinta meel la iigu qabto inaan ciyaaro. Aad bay igu adagtay haddaan lay qaldin dee aan lay qaadan. Horta marka qofka xaflad loo qabto malaa uu farxaa. Farxadda aniga bash bay iga tiraahdaa. Laga yaabaa markaa qayb farxada jaas inay jirto markaad farxdo aad ma samayn karaye. Aynu ku soconno. Bal waxaan doonayaa muuqaalka imika ad arkayseen, xaflad baa loo dhigay, calankii Somaliland baa la saaray. Reer Muqdisho bay ku leeyihin cuqdad ma naqaan, ciyaal xamarana waa sidan oo kale. Haddaba reer Somaliland ma cuqdad bay yaqaanaan? May. Reer Somaliland ahna cuqdad ma naqaano, laakiin aan ku caddeeyay reer Somaliland bahasha xaasidnimada lagoogo'a la yidhahdo cidna kagama badiso. Garanaysa xaasidnimada kaalinta kood ba ku jireen, ma garat? Si kastoo ay ahaataba hal shay baa jirta: wiilka ka yimaada Muqdisho.
Waxaan u dhiibnaa calanka Somaliland, laakiin isaga markii uu saa uga degay madaarka looma dhiibin calankii Soomaaliya ee waxaa loo dhiibay calankii Somaliland. Boqoradda istaalka marka dambe ay timaado Hargeysa, waxaan u dhiibaynaa calanka Somaliland, calanka Somaliland baan u dhiibaynaa. Raalli aado, aynu ku soconno horta barnaamijkeena. Bayla daawada inuu iga idhaadagii baa tusaya ninkaniya wille ninkaniyow ya. Macnaha habka loo wada jilayaa inaba caadi maa. War ninaadan heedhe, labadan oo isguursaday ilmaha ay dhalaan muxuu noqonayaa? Anuu ilmaha abtina umay adeerna umay, runta idiin sheegaya. Weli waa kaftamaya, iga raali ahaada. Bal waxaan doonayaa inaan tuso macnaha bulshada iyo dadka soo yara qayb galay macnaha munaasabadda yara quruxda badan ee loo sameeyey wiilka. Bayla daawada. Wallaahi reer Muqdisho horta naga aqli badan. Laba shayba horta reer Muqdisho ku bogaadinaya dhalinyaradooda iyo maamulkoodaba. Waxaan arkaa badanaa dhalinyarada tiktokerada iyo youtuberada, macnaha group group bay isku xidhay, macnaha saddex saddex qof, afar qof bay heshiis yihiin, in isfahantay baa jirta. Annaga way jirtaa shan shan, saddex saddex, laba laba, in yaroo isfahansan way jirtaa oo magarasa dadoo iska agdhowdhow way jirtaa. Laakiin soo dhaweynta guud ee dadka la soo dhaweynayo, koow, way ka siman yihiin. Laba, waxaa kaloo ay ka na dheer yihiin madax bay na dheer yihiin, siyaasiyiin baad na dheertihiin. Macnaha siyaasiyiinta midba dhinac buu fiican yahay. Annaga siyaasiyiinteedu waa siyaasad ammaanka, nabadgelyada, intaa horta alxamdulilah cid nagu gaadhaa ma jirto, Ilaahayna Muqdisho ka dhigo. Laakiin waxaanay nagu gaadhaynin, qof baa u imanaya, wasaarad baa la tegayaa ama wasiir baa loo tegayaa ama xildhibaan baa loo tegayaa, uu ka qayb qaadanaya, macnaha income ka qayb qaadanaya. Annagana maanta dan bartaa ka baxno oo naano qof baa noo yimi martiya, waa kan aan meel saana u mara, maxaa sheegaysaa inaan jeebkayga ka dabarnayn badanaa noqonaysa. Marka taana waan arkay, waa wax jira, waan wada xidhiidhnaa, waa iska warhaynaa, waan ognahay, taana waadna dheertiin. Way qurux badan tahay haddaad wax ku wanaagsan tahay inaad nidaamyada kale inaad ku wanaagsan tahay. Marka siyaasiyiinta waxaan oran lahaa, weligiin yaa lihiin, dhalinyaradu waa ubixii dalka, waa hubka keliya tee laguna adeegsan karo, adeegsana karto adduunyadana. Dhalinyaradu waa ubaxa dalka la dhahdaa. Macnaha ubaxa dalka mar haddii yihiin, hubkii dalkana way noqon karaan, quwaddii dalkay noqonayaan, indhihii dalkay noqonayaan, garanaysaa, mustaqbalkii dalkay noqonayaan, way fara badan yihiin. Marka dhalinyarada ha laga warhayaan la mar walba. Haykal, aad baa kuu bogaadinayaa, nasiibkaaga waa kaaga jaasiyey, maasha Allah. Wada jira oo wada joogaan idin leeyahay. Muuqaalkanna aad baan uga helay. Inmadeerayaal, bal ila daawada kana. Oo maalintii ugu horreysay een labadaa qof ka hadlo oo first time. Sababta uga hadlaya waxa weeye, waan arkay dadkeena baraha bulshadu laba aan israbin iyagaa isku dara, laba israbana iyagaa kala fura, laba aan ishaynna iyagaa isku dira, laba isku dhacsan oo ishayana ayagaa kala jeediya. Marka aad bay igu adkaan lahayd tanoo kalena in macnaha xafladda lay sameeyo, inanti aroos baan ismoodi lahaa anoo ku booday baan waa iska kaftamaya ee is arki lahaa. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa idin jeclahay. Waxaan arkaya Rasmi Rays, fanaanadeena, iyadana aad loo soo dhaweeyey iyo saygeeda, laba laba loo loolamaya magaalada Muqdisho. Xitaa waxaa joogay youtubera fara badan baa joogay oo ka mid yahay Mataanaha Media. Si kastay ahaataba, waxaa jeclaysan lahaa horta muuqaalkaas inaad ila yara eegtaan.
Shanabadan jeclaa inaan mar ku soo naste.
Waf caleyk. Laba hablood oo horta runtaa wacan ee baraha bulshada aada looga yaqaano, aadna looga jecel yahay, dad badanna ay ku taxan yihiin. Markaa waxaa oran lahaa jiro oo jooga jooga, guulaysta idin oran lahaa. Aad baa u mahadsantihiin. In yar baan idiga dabageynayaa berigii hore ama dhaqanadii hore ee Soomaalida, ninka ama gabadha way qarsan jirtay ama wuu qarsan jiray ninku.
Qofka ay wada sheekaystaan, macnaha xitaa haddii la ogaado oo la yidhahdo mada wada sheekaysataan, way inkiri jireen, ma waxba nagama dhexeeyaan, hoos bay waxooda wada jireen. Laakiin casrigan iyo tiknolojiyadan cusubi waxay soo bandhigtay dad aan isqabin xitaa in oo aan isjeclayn, xidhiidh aanu ka dhexaynin, in la kala garan waayo wax ka dhexeeyo, saaxiibtinimada xitaa baraha bulshada lasoo dhigayo. Oo dhalinyaro badan waxaa jira, hablayo wiilala, oon jacayl aanu ka dhexaynin oo asxaab ah oo habkay wax u wada jilayaan dad badan ay soran karaan dadkan ma israbaan, ilay damac rag kama dhamaado lagamana waaye. Dad badan oo isjecel oo wada sheekaysta oo baraha bulshadana aan waxba iguna ku qarsanna way jiraan. Marka waxaan oran lahaa de kolley waxba lagama bedeli karayo dhaqanka hadda la joogo, 2022 baa la marayaa. Anugu kii horaan kusii yara dheganaanayaa, laakiin dhalinyarada waxaan oran lahaa wadiga dhaadagti ama wadiga geysisati, sidii doontaan ba ha loo qaato. Aad ba umahadsantiin. Intaynu muuqaalka ku kulmi doonana waxaan iga tegaya sidaa iyo amaana Allah.